Qaybtan qaybtii abraad ee wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda waa dhacdooyinka caalamka gaanka gaan dunida dhadaan wadayaale. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiya Qaramada Midoobay. Xubno ka tirsan ayaa qaramada caalamka oo dhan ku tilmaamay in ay tusaale weyn ay tahay 146da dal ee hadeerta u darban islamarkaana u diiwaan gashan inay aqoonsadaan Falastiin, iyagoo ku tilmaamay in Falastiin aqoonsigeedu uu yahay mid kaarka ka ridaya muwaadiniinta caalamka ee la siicaya lana danqanaya dhibaatada loo hayo. Guddiga khubarada Falastiin ayaa sheegay in dambiyada dagaal ee halkaasi ka dhacay yihiin kuwa aada u fool xun, sidaa daraaddeedna dunidu waxaa kaliya ay samayn karta ay tahay in dal kala dhiso Falastiin, islamarkaana dal walba isku diyaariyo inuu safiirkiisa halkaasi u dirsado, dhaqaalana uu siiyo Falastiin. Dhinaca kalena, Australia xildhibaanadeeda ayaa gudbiyey qaraar mooshin ah oo lagu mamnuucayo in hubka Australia loo daldalo dalka Israa'iil, waxayna dalbadeen in sida uga saabdan arrintaasi loo joojiyo. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey warbixin ay soo saartay ayay sheegtay in 3500 oo caruura ay maalmaha soo socda u dhiman karaan gaajo, kadib markii Israa'iil ay siyaasadda gaajaysiinta uga gol leedahay ayaa layidhi dadka inay nacsiiso dhulkooda si ay uga dhoofaan. Si kastaba ha noqotee, warka ay soo saartay hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobey ayay ku eedeeyeen Israa'iil in dembiyada dagaal ee waaweynay ay noqon doonaan kuwo aan layskaga hadhin. In ka badan 3500 oo caruura oo dhammaantood ka yar da'da 5 sannadood waxay halis ugu jiraan inay qase ugu le'daan nafaqa darro iyo weliba gaajo, ayay yidhahdeen war qoraalo ay soo saareen hay-adaha Qaramada Midoobey, kuwaasoo ku tilmaamay inay Israa'iil marmar ka dambaysa ay sii wado dembiyada aadka u waaweyn oo ka dhanka ah dadka reer Falastiin. Waxay sheegeen in mamnuucitaanka la mamnuucay iyo yareynta cuntooyinka ay ka dhigan tahay dembi dagaal oo toosa, taasoo aan cidina ka yeeli doonin. Ururka haddaba awoodda badan ee Yamaniyiinta ee loo yaqaano Yaman ee Xuuthiyiinta ayaa waxay sheegeen inay markii ugu horreysay bedeleen qorshahooda kadib markay qorshihii badda ku guuleysteen, maadaama guul laga keenay isla markaana lagu guuleystay qorshihii badda, lana gowriyey oo la eriyey cadowga shisheeyaha. Haatan waxaan u jeesanay, ay yidhahdeen, gantaalaha inaan u dirno magaalada Eilat iyo sidoo kale markaasi afka Carabiga waxaa loo yaqaana magaalada dhulkii la qabsaday weeye Badda Cas, waxaa leedahay Umu al Rashash baa la yidhahdaa magaaladan. Laakiin Israa'iil haddeerto markaad fiiriso Google-ka, Eilat ayuu kuusoo saarayaa. Eilat oo waa magacyadii la bedelay weeye. Nimankan Carabta marka dhulka marka laga qabsaday magaceeda waa laga bedelay. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen ciidankanadu waxay sii wadi doonaan howlgal aad u weyn oo Umu al Rashash iyo sidoo kale deegaanada kale. Waxaynu beegsan doonaa howlgalka ciidamada gumaysiga inagoo taageerayna qadiyadda walaalaheena Falastiin ee dhibaatada aadka u xooggan ugu hayo. Ma nasan doono mana joojin doono, ayuu yidhi Yaxya Sariic, ilaa iyo inta la joojinayo, ayuu yidhi, duulaanka gardarrada ah ee hanuuniyadu ay ku hayso dadka reer Falastiin. Wuxuuna wacad ku maray in ilaa iyo inta ay ku jirto, ayuu yidhi, dhiig gobo dhiiga jirkanada inaanaa joojin doonin, ayuu yidhi arrintaasi. Dhinaca kale, kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa ay marka ay gantaalka dirayeen ay sheegeen inay sidoo kale ay ku maamuusayaan ama bixinta 16 dagaalyahan oo habeenkii Jimcuhu sii baxayay lagu dilay duqeyn ee Maraykanka iyo Ingiriisku ay ka geysteen goobo ka tirsan deegaanka Xudeyd agagaarkeeda, halkaas ay sheegeen inay mujaahidiintaasi ku ambabixinayaan iyaguna iyadoo nasanaynin kuwii ay la dagaalamayeen saanooniyadda, islamarkaana waxay u qabteen markaasi xabaal wadareed ayay ku aaseen iyaga oo ku qoray magaca shuhadada. Dhinaca kalena, Serbia madaxweynaheeda ayaa sheegay in xisbigiisa The Serbian Progressive Party uu ku guuleystay doorashooyinkii gudaha, iyadoo dalka Serbia mar kale uu kusii jiri doono gacanta xisbiga u janjeera dhinaca Ruushka. Magaalada Belgrade waxaa la sheegay 52% in ka badan codadkii la tiriyey oo dhan ay raacday xisbigaasi, sida uu sheegayo Novi Sad oo ah markaas sida lagu dhawaaqay xisbiga Novi Sad ee xisbigaasi madaxweyne Alexander Vučić. Vučić ayaa gorsii horeysay wuxuu sheegay inuu sii wadi doono siyaasadiisa qabow ee ku aadan inaan Ruushkan waxba loo geysan, dalalka reer Yurubna aysan digdigtooda ku qancin dalkiisa. Waa soo dalka udhigay tarbeelka wararka waxaa la dhacday dalkeena hooyo aan eego haddaba aan jaleeco barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo dhan, maadaama ay nidhi waddankeena hooyo kama badhna, waayo waddanka iyo sheekooyin hadday ka yimaadaan iyo hadday warar ka yimaadaan intaba. Magaalada Baardheere, magaalooyinka dalka Soomaaliya ugu quruxda badan baa la yidhahda wey. Cajibaadka gaarka ee khaaska waddankan hooyo uu leeyahay waa waddan leh laba badood iyo laba webi, xoolaha adduunka ugu badan ee noocyada geela, ariga, lo'da iyo dameeraha, fardaha, wax walba leh. Haddana waa waddanka la yidhahda waa gaajo. Shidaal baa waddanka yaalla, xabag baa taalla, foox maydin, sidoo kale waxaa yaalla kalluun. Yacni waddan qani ah oo dadkiisu gaajo yihiin, dad aan waxba baranayn, skills aan lahayn ba ugu daranna waxyaalaha ugu badan. Waxaa kaloo jirta siyaasad darrada iyo xasiloon darrada. Muddo kadib markii ay burburtay haddaba meeshan ay ka baxday buundadii isku xidhi jirtay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, ayaa iskaashato ganacsato ah oo deegaanka ay sameeyeen doon u kala gudubta labada dhinac ee magaalada, taasoo booskii buundada dadka u gelaysa. Doontan gebi ahaanba markay horta buundadu ay halkaasi ku dhacday, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay u gurmatay, laakiin waxaa lasoo ogaaday sawirro soo qaaday inay been tahay. Kadibna dadka ayaa aada ugu qoslay markii sawirro baraha bulshada laisla wadaagay ay muujiyeen inay dowladdu been ka sheegtay, gaar ahaan waaxda hay-adda Maamulka masiibooyinka qaranka oo dhowr jeer lagu eedeeyey in lacagaha faraha badan ee dunidu ay siiso aysan dadka Soomaaliyeed waxba ugu qaban. Haddeerto dadka haddaba iskaashatada ah, doontan ay qorshaheedu u yimid markii sanadkii hore bartamihiisii ay fatahaadihii deegaankaasi saameeyeen, meeshana ka saareen buundadii magaalada isku xidhijay. Doontan ayaa isaga tallowda labada dhinac ee ka kooban tahay magaalada Baardheere, Juba bartamaheeda markaasi uu maro, iyada oo u kala safrisa adeegyada kala duwan ee xoolaha, gaadiidka iyo dadkaba. Waa hal magaalo oo doon u kala shaqeynayso kadib markii la waayey dowlad buundadaas samaysa. Dowlad la-aantu dhibaatada ay leedahay bay kutusaysaa iyo weliba musuq maasuqu. Daraad ayay ahayd markii hay-adda Qaramada Midoobey OCHA wiig ka hor aan ka warramaynay 2 milyan bay siisay hay-adda masiibooyinka, maamulka masiibooyinka oo fatahaadahan loogu talagalay. Waxaana laga yaabaa buundadaas oo dhan $200,000 baa dhisi lahayd. Laakiinse fiiri, markaan kulena musuqmaasuqu wuxuu noqday sida plata, sida text buugga qoran oo kale uu Soomaaliya ka noqday. Waa taas oo kale. Toddobaadkan waxaa haddaba la hirgeliyey in markii u horreysay doontaas oo muddo ka shaqaynaysay ay socotay inay shaqada bilowdo, isla markaana dadku ay qorshaheeda keenaan. Haddaba qaar ka mid a ganacsatada deegaanka ayaa keenay fikradda doontan, kuwaasoo ku howlgala sidii loo heli lahaa cid samaysa iyo ololaha qarashka ku baxaya doonta. Aadan Buule Cabdi oo ka mid ahaa haddaba raggii hawshan horkacayay oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in markii fikraddu ku dhalatay ay talageliyeen oo kadibna qalabkeedii iyo miisaankeedii jaangooyeen una raadiyeen injineero sameeya. Ardadeennii oo aan gudbi karin, waayeelkii iyo danihii ganacsiga oo aan isu soco karin markaan aragnay, ayaan dooranay markaas in aan fikirkeenna iyo dhaqaalaheenna aan ku badbaadino ummadeenna, ayuu yidhi ganacsade Aadan Buule Cabdi. Ganacsatada Soomaalida qaarkood ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwo naxariis leh, halka kuwa kalena lagu tilmaamo kuwo naxariis daran. Kuwan oo kale waxaa lagu tilmaami karaa kuwo naxariis leh, sidoo kalena garasho wadaniyeedna ay ku jirto. Doontan ayaa samaynteedu waxay qaadatay ku dhowaad 3 bilood, xilli markii hore qorshuhu ahaa in lagu dhammeeyo muddo hal bil ah, sababo la xidhiidha cimilada kulul ee magaalada Baardheere. Qalabka doontan ay ka samaysan tahay ayaa lagu sheegay inay yihiin biro xadiid ah, alwaax iyo tuumbooyin casri ah. Injineer Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim oo ah injineerkii horkacayay mashruuca samaynta doonta oo isna BBC da la hadlay ayaa sheegay in dhammaan qalabkan ay ka samaysan tahay uu yahay kuwo gudaha wadanka laga heli karo. Fiiri, doon dhan baa waddanka lagu sameeyey. Qalabkan waa wax waddanka laga heli karo oo qaar Muqdisho ayaan ka soo qaadnay, qaar Baardheere ayaan ka helnay. Wixii ayaan webiga agtiisa isugu keennay oo halkaas ku shaqo bilownay aniga iyo kooxdaydii, ayuu yidhi injineer Cabdilqaadir oo u sheegay BBC. Doontu waa wada bir, bir aan daxalaysanaynin, webigana aan wax dhibaataa u geysanaynin. Sababta aan birta uga dhignayna waa inay cimriso oo muddo dheer ay macnaha jirto. Haddii alwaax iyo balastic laga dhigo, waxaa suuragala inay jajabaan, ayuu yidhi markaasi injineerka horkaciyay qorshaha. Doontan ayaa haatan waxaa la sheegay in 20 mitir oo dherer ay tahay, 8 mitir oo ballac ah, halka qaadkeeduna uu yahay 20,000 oo kiilo. Doontana ayaa injineer Cabdiqaadir nooceeda ku sheegay in la yidhaahdo Ubuntu. Qarashka ku baxay samaynta doontan ayaa ay ganacsatada qorshaheeda lahaa noo sheegay inuu yahay lacag gaadhaysa $100,000, laakiin maanta waa laga faa'iiday. Iskaa wax u qabso, adigu dalkaaga wax u qabo markay noqoto waa sidaas oo kale. Waxaa iyaduna xusud mudan ee shirkadda la yidhaahdo Dahabshiil Group ayaa waxay barteeda soo dhigtay Facebooka iyo barta Twitterkaba qorshaha samaynta daarta ugu dheer ee magaalada Muqdisho oo socota si dardar leh. Qorshahani wuxuu imaanayaa iyada oo dad badan oo reer Muqdisho iyo ganacsato dowladda ka tirsan iyo dowladda lafteedii lacagihii dalka Soomaaliya laga saarayo la geenayo Turkiga iyo sidoo kale dalka Kenya oo lagu maalgashanayo. Laakiinse dowladda, laakiin shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxay qorshaheedan u bixisay "Dhiso Muqdisho, dalkaaga hooyo". Tan ayaa dad badan barta X-ka ama Twitterka waxay ku ammaaneen Dahabshiil iyo maalqabeenadeeda iyo weliba mulkiilayaasheeda uu ka mid yahay Xaaji Maxamed Siciid Ducaale iyo weliba maamulaha shirkadda Cabdirashiid Siciid Ducaale in ay qaateen door dabamartayn ah oo ka duwan in dabadda keliya la maalgashado, balse gudaha magaalada Muqdisho oo la sheegay in lacagtiina laga saarayo la geenayo Kenya bedelka iyagu ay door bideen inay taasi sameeyeen. Dhowaana waaxda dhinaca cusbitaalka ee xarunta emergencyga ama xarunta degdega ee magaalada Buuhoodle ayay Dahabshiil sheegtay in ay dhagax dhigtay, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen garaadada deegaanka oo ka mahad celiyey. Garaadada deegaanka ayaa ku tilmaamay Dahabshiil inay tahay shirkadda Soomaaliyeed ee ugu weyn ee ugu waxtarka badan deegaanada Soomaaliyeed, laga soo bilaabo Jigjiga dabkii ka kacay ilaa iyo magaalada Baydhabo.
Iyo maalgashiga ay ku leedahay baa layidhi ilaa iyo Afgooye, Muqdisho iyo waxaa layidhi Hargeysa iyo weliba Jabuuti. Tirabeelka wararka wacala dhinaca dulanseeda, 40% dadka Israa'iiliyiintu waxay gebi ahaanba aaminsan yihiin madaxweynaha dalka Maraykanka qorshaha dhinaca nabadda uu soo daayay waxtar yahay. Codayn ay qaadeen warbaahinta Israel ayaa ku tilmaamay in ay taageerada loo hayo hadalka Joe Biden iyo ka loo hayo Netanyahu uu ku badan yahay ka loo hayo Joe Biden, oo lagu tilmaamay Joe Biden tiisuna waaqica ay raacsan tahay. 40% dadku waxay taageersan yihiin qorshaha madaxweynaha dalka Maraykanka ah xabad joojin rasmiya oo Qasa ka hirgasha, iyagoo ku tilmaamay in soo celinta dadka ay muhiim ka muhiimsan tahay degdegta dagaalkan aan dhamaadka lahayn. 40% waxay aaminsan yihiin in ururka Xamaas ay gebi ahaanba aan la tirtiri karin iyona sii xukumi karaan, iyadoo 32% ay aaminsan yihiin in Israa'iil haddii dagaalka sii dheerayso ay meesha ka saari doonto. 55% dadku waxa ay gebi ahaanba ay haatan aaminsan yihiin in dhinaca koonfurta dagaal xun kaga soo socda, sidaa daraaddeed Xamaas inta layska dhaafo Xisbullah loo soo jeesto, halka kuwa kalena ay sheegeen gebi ahaanba inaysan macquul ahayn in dagaal kale Israa'iil ay sii geli karto. Iiraan haddaba ayaa waxaa soo badanaya, waxaa soo xubay horta liiskii madaxweynenimada, iyadoo haatan la gudbiyey, waxaana go-aan laga sugayaa inay liiska rasmiga soo saaraan guddiga loo yaqaano guddiga ilaalada ee Guardianska. Qofkii ugu dambeeyey isdiiwaan geliyay wuxuu noqday Maxamed Baqari la yidhahdo Qalibaaf, gudoomiyaha baarlamaanka wadankaasi, oo isagu sheegay inuu kusoo biiray liiska markii ugu dambeysay. Wasiirka arrimaha gudaha wadankaasi ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in ay dhammaa tahay 5-tii maalmood. Wasiirkan oo la yidhaahdo Axmed Fahdi waxa uu sheegay in 80% goor sii horeysay la gaadhay in ay qorshayaashu haatan ay sii socdaan. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ragga kakan liiskooda la kala dooro doono. Dhinaca kalena, ayatulaha dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa mar kale waxa uu sii daayay hadal la yaab leh. Hadalkan la yaab kale ayaa wuxuuna kurkur ku riday nidaamka Israa'iil, Maraykanka iyo sidoo kale nidaamka fadhiidka ah ee Ramallah ka jira ee Maxamuud Cabbaas. Dadka Carbeed iyo dadka caalam Islaami ayaa baraha bulshada garta isku taraarsiiyey. Dood aad u weyn ayaana dhalatay markii uu Khamani hadalkiisa ka daba qaatay Cabaas. Marka u horeysa, Khamani muxuu yidhi? Aniga waxaan aaminsanahay intan haddii la fahmo wararka inuu sheeganay 9-kii bilood ee ugu dambeeyey dagaalku soconayay oo dhan baad fahmi doontaa. Intaa keliya haddaad warbixintaa maanta fahanto. Khamani wuxuu yidhi weerarkii 7-dii bishii Oktoobar dhacay, wuxuu yidhi wuxuu ahaa weerar muhiim ah oo gobolku u baahnaa, islamarkaana lagaga hortegayay, ayuu yidhi, shirqoollo uu Maraykanku gobolka Bariga Dhexe ka maleegayay. Khamani isagoo hadalkiisa sii wata ayuu arrintan sifeeyey. Wuxuu yidhi kani waa wixii uu gobolku u baahnaa. Weerarkani wuxuu ahaa wixii ugu muhiimsanaa ee nafu u go'aysay, nafu u baxaysay ee gobolka lagu badbaadi karayay. Howlgalkii daadadkii loo yaqaanay Al-Aqsa Flood, ayuu yidhi, wuxuu ahaa kii ugu baahida badnaa ee qarnigan 21aad oo dhan ee shaqaa ee la qabta, ayuu yidhi. Gobolkeennu wuxuu u baahnaa howlgalka noocan oo kale ah. Gebi ahaanba wuxuu kala kiciyey oo uu fashiliyey qorshayaal jiritaanka wadamada caalamu Islaami meesha ka saari lahaa. Waxa uu soo celiyey rajada dadka da'yarta iyo sidoo kale wuxuu soo celiyey rajada ahayd in gebi ahaanba mar kale la tahli karo in la siibo oo la xididisiibo, gobolkana laga buriyo, ayuu yidhi, nidaamka saanooniyadda. Sodalka u dhigay wuxuu yidhi go'aankani wuxuu ahaa gebi ahaanba mid ku noqday, ayuu yidhi, kala kiciye, qarax ayuu ku noqday, buu yidhi, sahnooniyadda iyo jiritaankeeda ee gobolka, ayuu yidhi Ayatollah, isagoo ka hadlayay khudbadii sanad guurada loo qabto, siyaarada loo qabto, siyaaradii 35aad ee loo qabanayo ninkii isagu uu bedelay Ruuxullaahi Khamani. Ayuu khudbadii uu kusoo qaatay arrinta siyaarada wuxuu u doortay arrinta Falastiin uu ka hadlo. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi gebi ahaanba waxaan dhihi karaa howlgalkani gebi ahaanba wuxuu ina soo gaadhay daqiiqadihii ugu dambeeyey inagoo sii nafaxayna oo maynaan jirneenba qoom ahaan iyo qatiyad ahaan toon haddaynu nahnay caalam Islaami. Wuxuu yimid, uu yidhi, daqiiqado la yaab leh, islamarkaana wuxuu ahaa, ayuu yidhi, wax Ilaahay inoo soo diray. Kaasi wuxuu burburiyey dhammaan qorshayaashii cadowga, wuxuu barakiciyey islamarkaana salka ka dalooliyey, ayuu yidhi, dhammaan waxyaalo la abuuray oo gobolka oo dhan la doonayay in Israa'iil loogu dhiibo hogaanka dhinaca dhaqanka, hogaanka dhinaca siyaasadda, kan dhaqaalaha iyo kan tunweynaanta military. Wuxuu fashiliyey awoodooda, wuxuuna dhulka kaga wash siiyey gebi ahaanba qorshihii Maraykanka u maleegay. Wuxuu soo saaray wejiga dhabta ah ee gebi ahaanba iyo awood darrada daciifka ah ee nidaamka sanuuniyadda. Gebi ahaan wax inagaga xumaaday ma jiraan. Waxa burburay oo dhan waa wax gebi ahaanba qadarnaa. Waxa aynu gaadhnay ee guula ayaa ka daran, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in qorshahoodii hadeerto uu mar kale noqday mid duqoobay iyo mid burburay, islamarkaana dib ayay usoo bilaabayaan. Waxay qaadanaysaa, buu, tobanaan sannadood oo kale in ay nagu soo kala fureeyaan, laakiinse haddaynu halkooda ku hayno, halkoodaasay ku haynayaan. Haddaba Cabaas maxaa daaray? Maxamuud Cabbaas oo fadhiida ushana ka daawanayay dagaalka 9-ka bilood Wax allaale wuxuu ku darsan karaana aansan jirin oo markaasi la haysta ah ayaa wakaaladda wararka Wafa siday ku talinayso, siday ku warramayso, wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay hadalka ka yimid hogaamiyaha waddankaasi. Wuxuu yidhi hadallada aan weligay la yaabay ayuu soo qoray. Wuxuu yidhi dadka reer Falastiin waxay ugu jiraan, ayuu yidhi, halgan iyo harjad. Wuxuu yidhi boqolaal sannadood in aysan u baahnayn dagaal, ay u baahan yihiin nolol iyo weliba han ah xorriyad, ayuu yidhi, iyo madax banaani. Aduu xaggaad ku aragtay weligaa Allaha qof xorriyad iyo madax banaani doonaya oo aan dagaalamin? Adduunka xorriyad iyo madax banaani aan loo dagaalamin weligaa miyaad maqashay in la gaadho oo gumayste laga gaadho weliba especially? Adigu isfahansi ninkaasna, ninkana waa Falastiini, waa Sunni, ninkana waa Shiico. Adiga markaa adig ku taallaa saad u fahmayso moogta labadan si yidhahda. Wuxuu yidhi hadalkan Natani Ayatullaha, magaca Ayatullaha muu soo qorin, hadalkan u dameeya buu yidhi ee ah inaynu colaadda gobolka iyo weerarkii Oktoobar oo ahaa dawo ma ahayna waa sun buu yidhi. Asaga magaciisa muu soo qaadan, laakiinse dee jawaabta saas waxaan lagu qoray wakaaladda wararka Waaf. Macnaha waa jawaab ku socota dowladdu marka ay dowladda la jawaabayso warbaahinta rasmiga ee Falastiin baa lagu qoray. Wuxuuna sheegay in iyagu doorkooda oo dhan u yahay inay Falastiin u helaan gobol, magaalo madaxduna ay tahay caasimadda, ayay yidhahdeen, Quds, oo soo hadalka u dhigay. Marka haddaba markaa halka arrintu marka halkaa batorinayso, halkaas ay marayso arrintuna halkaa isla gaadhay, maxay kula tahay? Maxaa hadhay? Masar baa hadhay. Masar waxaa la sheegay xaaladeedu inay haddeer qiri qir tahay. Dowladda Masar waxay haddeerta qarka u saaran tahay in kacdoonka dadka ugu dambeyn la xeji kari waayo. Dadka inta la caburi karaa waad garan kartaa intay noqon karto. Adba waad garan kartaa, adiga waad garan kartaa, waa taqaanaa inta dad la caburi karo. Sidaa daraadeed ra-iisul wasaarihii waddankaasi ayaa golihiisa wasiirada iyo isaga waxay gudbiyeen waxa loo yaqaano resignationka ama istiqaalada, iscasilaada. Mustafa Madluubi ayaa la sheegay in uu madaxweyne Cabdifatax Al-Siisi ku wargeliyey xaaladdu say usii adkaanayso dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca bulshada oo kacdoon aad u xoogan maalmihii ugu dambeeyay oo dhan kasii jijilayay. Mustafa Madluubi ayaa waxaa la sheegay in golahiisa wasiirada laga aqbalay iscasilaada, iyadoo Al-Siisi wadnaha farta kaga hayo kacdoomada ka dhashay ayaa la markii Israa'iil ay ciidankeedii oo dhigaysan sidoo kalena habaysan ay soo dultoobisay dusmada Philadelphia Corridor, halkaasoo dadka reer Masar ay u arkaan inay Israa'iil ay fariintii ugu dambeysay ee digniin iyo hanjabaad iyo quursi ah ay usoo dirayso dadkeeda. Boqolaal qof ayaa si hoose loo qabqabtay, kuwo kalena waa la aamusiiyey, halka kuwo kalena loo cagajugleeyey qoysaskooda kadib markay isku dayeen inay amaamudaan kacdoomo. Al-Siisi ayaa aaminsan in haddii kacdoonkaasi ka dhanka Israa'iil aan laga hortegin inuu isku bedeli doono mid isaga ka dhan ah, isagoo u arka isaga iyo Netanyahu inay isku doon saaran yihiin kolka ay timaado qorshayaasha dhinaca dagaalka ee Israa'iil ay leedahay iyo dhinaca madaqada iyo masiirka. Faalaynta iyo falanqaynta wararka qaybtaada ka qaado. Fadlan igula wadaag hoos aragtidaada ku aadan wararkan iyo wixii aad ka fahanto qodobada kaa doonto faalle. Islamarkaana dhowaan waxaan dib kuugu furi doonaa in aad soo dirto islamarkaana aad soo duubto codkaaga adiga oo ka qayb qaadanaya barnaamijyada, si aynu u dhisno fahamka dhinaca guud, islamarkaana ay dadku qayb uga noqdaan baahintan barnaamijyada dhacdooyinka. Dadkeena caadiga, daawadayaasheena iyo taageerayaasheena ayaan ka hadlaya. Manaal.